Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed saaka waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mid ah shacabka magaalada. Waxaa horkacayay maamulka degmada oo soo agaasimay isu soo baxaas nabadeed oo lagu taageerayey xildhibaanada baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalin ka hor lagu dhawaaqay. Waddadan oo ah halbowlaha magaalada Baydhabo ayay socod ay ku mareen ilaa ay ka gaareen garoonka kubadda cagta Dr. Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo. Shacabka isu soo baxay waxay soo dhoweyn xooggan ay u muujiyeen xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay sheegeen in la waafajiyey dastuurka dowlad goboleedka oo dhigayay 95 xubnood, sida ay beelaha ay u kala lahaayeen loo qaybsaday. Maamulka degmada Baydhabo uu horkacayay gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Beekole iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Deykaab oo goob fagaarada shacabkii isu soo baxay kula hadlay waxay sheegeen in la waafajiyey dastuurka, wixii dadka deegaanada Koonfur Galbeed ay ku heshiiyeen dib loogu soo celiyey oo ahaa 95 xubnood inuu ka koobnaado baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Qodobkiini qoranay oona ka helini ini hakanagu madaxweynaha go'aansaday, shacabshayna ka raheen eedaan ma hasanta madaxweyne. Dadka arrintan qeyb ku qaadadi, odayaalka dhaqanka, guddigii farsamada oo madax bannaa waaye oo arrintan qeyb ku qaadi hamii igee teeganay dadkan dhallinyarada ah aqoon-yahanada ha huli iyo maylanaaha. Jazaaka Allahu kheer, eedaan ma hasantiin.
Taageerada maylaraayisu muxuu ahay baarlamaanka labaad oo isteedka Koonfur Galbeed yaa limbanaan baxay. Way kale limbanaan baxay madaxweynaha isteedka Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku guulaysidii guul buuqlaagna guulka dhalin usiin wala kambaleeyay, taasi waa limbanaan baxay.
Qaar ka mid ah shacabka oo aan la sheekaystay waxay dareen xooggan ay ka muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin in xildhibaanada labaad ee Koonfur Galbeed la soo xulay, ayna rajaynayaan in wax badan ay ku soo kordhin doonaan saaxada siyaasadda reer Koonfur Galbeed.
Horta xildhibaanada waxaa weeyaane, maasha Allah, si cadaalad ay ku dhacday. Dadka la xulayna dad u qalmo waay, yuus fiican oo u qalma oo wanaagna sharafna leh, ayadoon buuqna ka dhicin, rabshana ka dhicin ayaa waxay ka fiican tahay, way ka wanaag badan tahay in laga buuqi lahaa. Sababtoo mid la isku raacsan inay tahay waxaa ku ogaanaysaa aamusnaanta iyo garashada lasu gartay iyo wanaagga ku dhacday, macal oday, macal shacab, macal deegaan, inay ku wada faraxsan yihiin. Annagana waa ku faraxsannahay.
Agay mayba Cabdullaahi Cabdimudalib Ibraahim, mayba ku mid ahaa dhalinyarada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo. Mayba eedanka faraxsanaa xildhibaanadii oo la waafajiyey dastuurka. Madii hor mayba haytay 149. Qof kastana maka dhiiridi korno, madaxweyne kaste Koonfur Galbeedna maka dhiiridi korno, laakiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mayba ka dhiiriday in dastuurku waafajiyo kuweela 95. Shaqadaga la qobadi, guddiyaa lahaa ayaa lahaa magacaabi, guddigii lahaa magacaabi sifayla aan shaqeeyan. Guddigaasay mayba suubiyeena 95-tii iniyoo xulaan yeedo oo la kaaladayaan malaaqyadii beelo. Malaaqyadii beeloona mayba sheeneena dad eedlanka kalsoonaada koro oo anqalamaan.
Magacaygu waa Saabiriin Maxamed oo ka mid ah dadkii maanta u soo baxay banaanbaxa lagu taageeraya baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed laga doortay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Koonfur Galbeed ay yeelato baarlamaan cusub, dhallinyaro cusub oo firfircoon oo jecel inay deegaankoodii iyo dadkooda wax u qabtaan.
Baydhabo waxay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka looga soo dhoweeyey xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalin ka hor lagu dhawaaqay. Si la mid a magaalooyin ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maalinnimadii shalay kulamo soo dhoweyna lagu qabtay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed.